Dowladda Kenya ayaa walaac ka muujisay dalabyada iyo shuruudaha beesha caalamka ah ay ku soo rogayaan doorashada Jubbaland. Kenya waxay sheegtay in guddiga doorashooyinka Jubbaland uu aqbalay dalabyo kala duwan oo ka yimid wakiilka xoghayaha guud Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, James Swan, kaas oo ahaa dib u furidda wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta, in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Jubbaland oo ay ku aadneyd 19-ka bishan lagana dhigay 22-ka bishan oo ku beegan Khamiista toddobaadkan. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo loo diray kaaliyaha xoghayaha guud Qaramada Midoobey arrimaha siyaasadda waxaa lagu sheegay in walwalka wakiilada beesha caalamka ay soo saarayaan in shuruudo adag ay hordhigayaan xubnaha guddiga doorashooyinka, taasi oo sii cakari karta xaaladda doorasho deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen Qaramada Midoobey, waa dowladda Kenya iyo beesha caalamka, inay kala shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ka taageerto ama ay taageerto guddiga doorashooyinka Jubbaland sidii hanaanka doorashada loogu dhammeyn lahaa wakhtiga loogu talagalay. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay damaanad qaad loo helo doorasho xasilooni siyaasadeed wadata oo ka dhaca deegaanada Jubbaland. Musharaxiinta Jubbaland waxaa sidoo kale lagu faray in ay abuuraan jawi degan oo saameyn ku yeelan karin xaaladaha amni, sidoo kalena aan Al-Shabaab farxad gelin karin, sida lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Kenya. Kenya ayaa wadata musharaxiinta Jubbaland afar ka mid ah oo uu ku jiro madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa jira saddex musharax oo ay dhowaan soo bandhigtay, kuwaas oo haysta dhalashada dalka Kenya. Kenya waxay si cad u sheegtay in ay taageeri doonto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe si uu kursigan mar kale ugu soo laabto.
Dhinaca kalena, murashaxiin uu ku jiro Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta soo bandhigay waxqabadkooda ay ku soo jiidanayaan xildhibaanada baarlamaanka ee codeynaya. Murashaxiintan ayaa horey isku diiwaan geliyey, waxaana tanaasushay laba ka mid ah raggii qaatay waraaqadaha u oggolaanaya inay loolamaan. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ka dhacday munaasabad hadaljeedina oo ay fadhigooda ay ku soo bandhigeen musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ee horey isku diiwaan geliyey. Guddiga u sharaxan, waa guddiga u xil saaran qabsoomidda doorashada, ayaa hadaljeedin ka sameeyey xarunta ay ku shirsanaayeen, waxa ayna soo bandhigeen liiska afar musharax oo mid haweeney tahay, halka ay tanaasuleen laba kale: Canab Maxamed Daahir, Maxamed Cumar Geedi, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow ayaa jeediyey khudbadahooda ay uga dalbanayaan baarlamaanka Jubbaland inay codkooda siiyaan. Musharaxiinta oo waqti kooban oo hadaljeedina la siiyey waxa ay sameeyeen ballanqaadyo kala duwan oo ay u sameynayeen haddii ay ku guulaystaan kursiga madaxtinimada Jubbaland. Si gaar ah waxay diiradda u saareen musharaxiinta dhinacyada amniga, dhismaha ciidamada, bixinta mushaaraadka oo joogtaa, siyaasad wanaag, xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, adeegyada bulshadu ay u baahan yihiin iyo qodobo kale oo ay aaminsan yihiin haddii ay u ballanqaadaan xildhibaanada inay codkooda ku heli karaan. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe mar uu hadlayey xaaladda amnigana uu ka hadlayay ee deegaanada Jubbaland, waxa uu tilmaamay in xarumo ay Al-Shabaab indhaha ku hayaan ay jiraan, ha yeeshee ay ka hortaagan yihiin ciidanka iskaashanaya ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland.
Haddaan soo qaadano marka arrimaha amniga, waxaan dhisnay ciidan cudud leh, tayeysan, oo u suurto gashay laba shaqo inuu qabto: xoraynta kolba intii uu gaari karo deegaanada iyo sugitaanka amniga deegaanada markaa gacanta ku jira, gacanta maamulka ku jira, taasoo aad garan kartaan halkaanaan joognana ay tusaale idinku noqon karto sida ay ahayd iyo maanta amnigeedu siduu yahay iyo u dhowaanshaha uu cadowgii inoo dhow yahay, oo ay sababo badan u tahay Jubbaland inay tahay maska madaxiisa meesha Shabaabku ay degan yihiin. Taana aad garanaysa markaa culayska ay leedahay arrintaasi. Taa waxaan dhisnay markaa ciidan la dagaalama, dabagala, ilaaliya amniga deegaanada gacanta lagu hayo. Waxaad garan kartaan deegaankan sababta Shabaabka uu korkooda u noqday inay kow u tahay saddex sababood. Waa mid bulshada degan oo Soomaali oo dhan ka kooban oo ay ku dhex noolaan karaan oo ay kala qaybin karaan oo siyaalo U adeegsan karaan. Lambar 2, iyadoo leh dhul lagu qarsoonaan karo oo dhuumasho ay u suurtoobi karto. Iyo nambar 3, iyadoo noloshu ayna cidhiidhi ku ahayn mar haddii geedi biyihii iyo daadkii iyo wax walba la heli kara iyo ugaadhi. Sidaa daraaddeed ciidankaasi wuxuu suurtogeliyey deegaanada gacanta lagu hayana in amnigooda sidaa looga shaqeeyo, kuwa aan gacanta lagu hayninna mar walba deegaankii la qaban karayo la qabto oo lala dagaalamayo cadow dagaalkii bannaanka loogu jiro.
Cabdi Xirsi iyo Axmed Cabdi oo ka mid ahaa musharaxiinta isdiiwaan geliyey ka hor hadaljeedinta waxay warbaahinta u sheegeen inay ka tanaasuleen musharaxnimadooda. Labada nin ayaa sheegay inay u tanaasuleen sababo kala duwan, islamarkaana waxa ay tilmaameen in qaadashada go'aankan uu ku yimid.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdi Xisudan, ahaana musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan ahay aqoon-yahan daayar oo u hawooday inuu aqoontiisa waayo aragnimadiisa uga faa'iideeyo. Haddaba anigoo xeerinaya dalabka jifada aan ka dhashay una turaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland, waxaan go'aansaday inaan ka haro tartanka madaxtinimada Jubbaland.
Anigoo ah Axmed Cabdi Cabdi, ahna musharax madaxweyne Jubbaland, aniga oo danaynaya arrimaha aniga ii gaar ah, aniga iyo la taliyaashayda iyo bulshada aniga igu xiran ii ololeynaysay, waxaan go'aansanay oo isla qaadanay talo ah inaan ka tanasulo doorashadii aanan sii wadinin, sababtoo ah danta ka jirta Jubbaland inaan qaybtayda ka qaato.
Maalinta Khamiista ah ee ku beegan 22-ka Ogosto waxaa madaxweynaha Jubbaland loo dooran doonaa ama ku tartami doonaa afar musharax oo mid haweeney tahay, saddexda kalena ay rag yihiin. Arrintan ayaa sii cakiraysa xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland, maadaama xubnaha dhagaysanaya khudbadahooda aysan ku jirin musharaxiinta isbedel doonka ah, dowladda federaalkana ay ka soo horjeedo sida wax u soconayaan iyo beesha caalamka oo walaac ka qabtaa.
Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya taliyaasha ciidamada Kenya iyo Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Khilaafkan ayaa sii xoogeystay kadib markii diyaarad ay la socdeen ciidamo Itoobiyaan ah loo diiday inay ka degto magaalada Kismaayo, waxaana labada dhinac ay wadaan qorsho ay ku ama ugu loolamayaan maamulka garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkan dhammaystiraya.
Shalay ayay ahayd markii diyaaradda ay leedahay Itoobiya ay ciidamada Kenya ee jooga Kismaayo u diideen inay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaaladaas. Inkastoo Kenya iyo Itoobiya ay yihiin dalal xulufo ah, haddana waxaa hadda taagan khilaaf u dhexeeya labada dal, gaar ahaan halka ay ka kala taagan yihiin siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay inay la safan tahay Axmed Madoobe ee uu ku sheegtay inuu yahay nin ay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Laakiin xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa qaba in wakhtiga Axmed Madoobe uu dhammaaday. Diyaaradda Itoobiya ee ciidamada Kenya ee shalay u diideen garoonka Kismaayo ayaa la sheegay inay kasoo duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday ee ismaamulka Soomaalida. Waxay ku degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, waxaana kadib ay u duushay dhinaca magaalada Kismaayo, halkaasoo shalay gelinkii dambe loo diiday. Mid ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Kismaayo oo magaciisa ku gaabiyey Ismaaciil, islamarkaana taleefon ugu waramay Reuters, ayaa sheegay in diyaaradda aysan garanayn inay ahayd mid rayd ah iyo mid military, laakiin ciidamada Kenya ay u diideen inay soo caga dhigato. Arrintan ayaa daba socotay kadib markii taliyaha ciidamada Itoobiya ee qaybta lixaad ee AMISOM uu dalbaday in ciidamo Etoobiyaan ah la geeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo 2 maalmood ka hor dhacdadii shalay. Laakiin taliyaha ciidamada Kenya ee ku jira AMISOM islamarkaana jooga Soomaaliya ayaa u sheegay taliyaha Itoobiyaanka in marka hore fasax uu weydiisto, ayagana kadib ay soo qortaan waraaqaad codsi ah. Taliyaha qaybta lixaad ee AMISOM ee Itoobiyaanka ayaa arrintaas ka dhaga furaystay, waxaana amar uu ku bixiyo in ciidamada Itoobiya ee militariga ay tagaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, taasoo shalay ay sababtay in diyaaraddii ugu horreysay loo diido inay caga dhigato.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Yaxye Maxamuud Maxmed. Markan haddii aan eegno gobolka Shabeellada Hoose, dowladda Mareykanka ayaa sheegatay inay saaka weerar ka geysatay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay mid ka mid ah Al-Shabaab. Duqeynta ayaa lagu sheegay in lagu garabsiinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya Waxaana intaasi lagu daray inaysan jirin khasaare nafeed oo soo gaaray shacabka ku nool deegaanka Kuunyo Barow ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Kenya waxay raadinaysaa nin ay ku sheegtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, halisna ku ah ammaanka dalkeeda. Dowladda Kenya saraakiil ka tirsan waxa ay sheegeen in la hayo caddeemo muujinaya in ninkan uu ka howlan yahay abaabulidda weeraro ka dhan ah dowladda Kenya oo ka dhaca gudaha dalkeeda. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in baadigoob ay ugu jirto nin ay rumaysan tahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, kaas oo ay ku sheegtay inuu khatar ku yahay ammaanka gudaha dalka Kenya. Taliyaha booliska deegaankaas Francis Nagananga ayaa sheegay in howlgal ay ka fuliyeen guriga uu isku qarinayay ninkaas, islamarkaana ay soo xireen haweeney kula nooleed guriga. Waxaa kaloo gacanta ay ku dhigeen 12 joog oo kabaha militariga, saraawiisha kaymaha oo tiro badan, hal suun oo tuutaha militariga Kenya ah, 10 telefoon iyo saddex midi. Taliyaha ayaa sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya in ninkaas uu ku howlanaa weerar halis ah oo uu ka geysto gudaha dalka Kenya. Waxa uu intaas uu ku daray in ninkaas uu ku tababartay gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu qorsheynayay in isagii koox kale weerar ay ka geystaan Kenya. Haweeneyda ay hayaan ayuu sheegay inay qayb ka qaadanayso sidii loo heli lahaa ninka la raadinayo. Magaca ninkay baadigoobayaan ayuu ku sheegay Wesley Kipngetich Langat, halka haweeneyda ay hayaan uu ku sheegay Jacklina Jumitaya Langad. Booliska Kenya ayaa ku faanay in guulo wax ku ool ay ka gaareen howlgalladii ay ka fuliyeen gobolada Laamu, Gaarisa, Wajeer, Mandheera iyo meelo kale oo ay ku dagaalami jireen Al-Shabaab, islamarkaana hadda aysan awoodin inay weerar ka geystaan. Toddobaadkii hore, Maxamuud Biriq oo ah isuduwaha amniga gobolka Soomaalida Kenya ayaa u sheegay 22 taliya iyo ku-xigeenadooda in dowladda Kenya ay la socoto howlahooda, isagoo xusay in taliyaasha qaar lagu tuhmayo inay la shaqeynayaan Al-Shabaab. Wuxuu Biriq ku hanjabay in taliyihii deegaankiisa ay weerar ka geystaan Al-Shabaab la xirayo, mushaarkana laga joojinayo, sidoo kalena darajadiisa ciidan dib u eegis lagu sameynayo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha kooxda gooni ugoosadka ee dalka Cameroon, Sisiku Ayuk, iyo sagaal qof oo ka mid ah taageerayaashiisa ayaa lagu riday xukun xabsindaayin ah, sida ay go'aamisay maxkamadda militariga ee magaalada caasimadda ee dalkaasi Cameroon. Saraakiishan ayaa bishii Janaayo ee sanadkii 2018-kii lagu xiray magaalada Abuuja ee dalka Nigeria, waxaana loo gacan geliyey Cameroon si loogu maxkamadeeyo halkaasi. Waxaa loo haystaa dhowr dacwadood oo ay ka mid tahay jabhadnimo. Sisiku Ayuk iyo taageerayaashiisa ayaa u ololeynayay in la sameeyo maamul ka madax bannaan Cameroon inteeda kale, kaas oo lagu magacaabo Ambazonia. Waxa uuna ka kooban yahay gobolada af Ingiriisiga looga hadlay ee dalkaasi Cameroon. Shacabka ku nool gobolada af Ingiriisiga looga hadlay ee Cameroon ayaa sheegay in muddo ay gacanbidixeen kala kulmayeen dowladda. Rabshado ayaa ka bilowday sanadkii 2016-kii gobolada af Ingiriisiga looga hadlo ee Cameroon, markii dibadbaxyo ay halkaasi ka dhaceen. Qaar ka mid a shacabka ayaana qaatay hub sanadkii 2017-kii. Qalalaasaha ka dhashay rabshadahaasina waxa ay horseedeen in in ka badan 500,000 oo qof ay guryahooda ka qaxaan.